Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta cod gacantaag ah ku ansixiyey wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Cabdi Cismaan Dhagaweyne iyo guddoomiye ku-xigeenka Bankiga Dhexe ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaana fadhigaasi golaha wakiilada ee saaka oo uu shirgudoominayo guddoomiyaha golahaasi, Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxaana fadhigaasi ka soo xaadiray 62 mudane oo ka tirsan mudanayaasha golahaasi wakiilada Somaliland. Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, mudane Cabdi Cismaan Dhagaweyne, iyo guddoomiye ku-xigeenka Bankiga Dhexe ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaa ansixiyey 61 mudane, mana jirin cid diidda iyo cid ka aamustay toona. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa ku wargeliyey mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland inay dib loo dhigay fasaxii golahaasi muddo 2 toddobaad ah, maadaama ay golahu u yaalaan howlo baaxad lihi, iyadoo xildhibaanada loo qeybiyey lifaaqa wax kabeddelka iyo kaabista xeerka ciidamada qaranka Somaliland oo ay xildhibaanadu soo naaqishi doonaan, islamarkaasina soo akhriyi doonaan. Warbixintan kooban waxaa halkan kasoo qaabeeyey anigoo Caydaruus Ordaaye. Akhyaar, intana warbixintaa warbixin lamida aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.